Salaamtan asxaabta, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Saaxiib yaal, muuqaalkan waxaan isku eegi doonaa Ferran Torres oo qarka u saaran in lagu dhawaaqo ama uu ku biiro kooxda PSG. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa finalka UEFA Super Cup-ka. Waa kulanka aan wada sugayna, waa maanta caawa 3 saac ayaa la ciyaari doonaa. Waan isla eegi doonaa kooxda Barcelona iyo kala doorashadeeda, Alvarez mise Martinez, yaa u fudud inay Barcelona ku biiri, yaase u dhow? Waan isla eegi doonaa, saaxiib yaal. Iyadana Hansi Flick laakiin hal nin oo bis ayuu doonayaa. Kala doorasha hadday jirto, Hansi Flick hal nin oo keliya ayuu doonayaa. Waa kuwa ninkaasi? Muuqaalkan ayaa, saaxiib yaal, iskula eegi doonaa. Jose Mourinho, Jose Mourinho legend waaye. War weyn asna, saaxiib yaal, kaaga haya ninka lagu magacaabo Fermin Lopez oo isna war kaaga hayo. Premier League barbaratoy iskugu imaatay. Premier League tababarayaasha jooga barbaratoy waaye marka saddex nin oo keliya laga reebo. Waan isla eegi doonaa iyadana, saaxiib yaal. Sidoo kale Big Six-ka Premier League seasonkan lacag ay suuqa ku faraqayaan, wax kaa yaabinaya iyana aan kaaga haya, saaxiib yaal. Copa America oo dib sharciyadiisi dib ugu noqonaya, muddadii uu sidii ahaa jira ayaa dib loogu celi doonaa isna. Aston Villa iyo kooxda Atletico Madrid suuqa kala iibsiga, kooxda Sunderland ayna war weyn kaga hayo. Dhacdooyin kale kubadda cagta la xiriira ayaan, saaxiib yaal, muuqaalka kugu soo koobaa. YouTube-ka muuqaalka noo le garee. Haddaad nagu cusubtaan YouTube subscribe dheh, gambaleel kuna asxaabtaad gaarsiin, muuqaalka noo share garee. Saaxiib yaal, ninkii Ferran Torres qarka ayuu u saaran yahay inuu ku biiro kooxda PSG. Ninkan tababarka maanta ma imaanin Barcelona. Ninkan waa ka tashtay. Ninkan Barcelona waa kastay oo ninkan ma imaanin tababarka kooxda Barcelona. Waxuuna qarka u saaran yahay kooxda PSG. Waxaanu iska ilaalinaya inuu wax dhaawaca soo gaaro, maadaama uu tababarka ay wax kusoo gaari karaan, si tijaabada caafimaad uusan ugu dhicinin. Waxa uusan imaanin tababarka kooxda Barcelona. Heshiis afkan ayuu la gaaray kooxda. Labada kooxoodna heshiis afka ayay gaareenoo ninkan waa dhan heshiiskiisu, keliya wax dhiman faahfaahinta heshiiska. Marka Ferran hadda tababarka u gambiyey, raalli ahaaduu wuri, aniga uma soo socdi. Inkastoo laakiin kooxda PSG ay ku mashquulsan tahay final UEFA Super Cup ay ku mashquulsan tahay oo in hadda lagu dhawaaqi kara ciyaaryahanka. Marka PSG ninkan wuxuu noqon doonaa xaalkiisu marka PSG caawa la ciyaaro kulankaasi kadib, ciddii qaadaba kadib ayuu ninkan ku dhawaaqisa uu noqon doonaa kooxda PSG. Marka Ferran waa ku daayay ninkaas. Ninkaas waa PSG, warkiisu waa dhan yahay. Kulankan le ee ninkan ciyaaran UBC ciyaarayso le hakad ugu jiraa maahane, haddii kulanka soo gabagabo Ferran PSG ayuu ku biiri doonaa, so bes uu heli doonaa nasiib wacan, saaxiib yaal. Sidoo kale kulanka caawa ee u dhexeeya Aston Villa iyo kooxda PSG waa kulan aad iyo aad u xiiso badan. Kooxda soo qaada Champions League iyo kooxda soo qaaday Europa League ayaa caawa isku arkaya Super Cup-ka, UEFA Super Cup-ka isku arkaya. Marka ma caawa ma PSG ayaa mar kale ku cisho doonta oo koobakeeda kusii basan doonta Super Cup-ka, mise Unai Emery iyo kooxda Aston Villa ayaa noqonaya kooxdii ugu horreysay ee tan iyo 2018-dii Europa League kusoo guuleystay haddana qaada Super Cup-ka? Ma dhicinin ilaa 2018-dii koox kusoo guuleystay Europa League inay qaado Super Cup-ka tan iyo 2018-dii, intaas ma dhicinin. Laakiin Unai Emery iyo kooxdiisa Aston Villa ma samayn doonaan midaano Europa League hore usoo qaadeen, ma ku dari doonaan Super Cup-ka oo kooxda PSG ma kala diri doonaano? Caawa kuma ayaa u cadcad finalka? Waa aragtida qaybta comment nala wadaag wixii talaa oo aad nagu dhiiri aadin tala hadda dan ku dhoo saaxiib, wax igula tali, maxaad igula tali lahayd karto wixii tala aad adiga arag. Horta waxaan ikelo nin saaxiibkayo oo mar walba muuqaal kasta soo dhigay, saas soo dhig, waa daawadaa. Ninkaas halkaana ka salaamaa. Haddii uu imaqlaayana qaybta committee ha igula soo hadlo. Aada ninkaas ugu mahad celinaya, nin saaxiibkay waaye. Sidoo kale, saaxiib yaal, qaybta committee lagu soo qado aragtidaada, yaa qaadaya koobka, ma PSG mise Aston Villa? Qaybta committee aragtidaada nagula soo wadaag. Kooxda Barcelona laba doorasho ayaa u taala. Ma Martinez ayay qaadan doonaa mise Junior Alvarez? Horta kow, ninka lagu magacaabo Martinez isaga Barcelona waxay aaminsan yihiin ninkan inuu iska yahay banaanka. Martinez inuu u fudud yahay ayay aaminsan yihiin, sababtoo Deco ayaa maalinta wuxuu la hadlay wakiilka ciyaaryahanka ee Martinez, wuxuuna u sheegay ninkan inay doonayeen oo toddobaadkii hore ayuu la hadlay ninkan. Marka ninkan wuxuu u yahay plan B u yahay oo haddii lagu soo guuldarayso ninka lagu magacaabo Junior Alvarez, ninkan inay kooxda keeno ayuu Deco doonaya. Laakiin xulashadaasi waxaa kasoo horjeeda tababaraha Hansi Flick. Asna warkiisa waan kula wadaagi doonaa. Laakiin ninkan Alvarez way adkaa doontaa kooxda Barcelona in la keeno, maadaama kooxda Atletico Madrid marnaba aysan doonin ninkan inay fasaxdo. Sidaas darteed way adkaa doontaa ninkan inuu ku biiro kooxda Barcelona. Marka Barcelona waxaabay u badan doontaa in Martinez ay kusoo dhamaan doonto, maadaama Deco ula hadlay kooxda, wakiilka ciyaaryahanka Martinez ula hadlay oo u sheegay inay kooxdu doonayso haddii ay kusoo guuldareystaan ninka lagu magacaabo Junior Alvarez. Marka Martinez la liidinkeena waa ay ka badan tahay reer Barcelona maho. Laakiin waxaasoo dhan waxaa kasoo horjeeda Hansi Flick. Hansi Flick wuxuu sheegay inuusan doonaynin Osimhen ha ahaato Ama Vlahovic hadda kii ku biiray kooxda Turkiga ka dhisan uu ku biiray, ama Martinez ha ahaato, cidkaas oo dhan ma doonayo. Wuxuu sheegay cidda keliya aan doonayay inay tahay Junior Alvarez. Wuxuu doonayay anigu yiri weeraryahanka keliya aan doonayay waa Junior Alvarez. Waxaas oo dhan aad tirinaysid aniga ma doonayo. Bartilmaameedkii koowaad waa Alvarez, waa Alvarez kow, plan B, plan C, wax dhan Alvarez ayaa ah ee kooxda Likan ayuu taagan yahay ninka lagu magacaabo ee Hansi Flick. Laakiin ninkan way adkaa doontaa in la keeno. Osimhen ma rabo, Vlahovic ma rabo, Martinez ma rabo, waxaa doonaya bis ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Alvarez. Cid kale anigu ma doonayo ayuu leeyahay Hansi Flick. Balse kooxdu waxay u badnaa doontaa ninka inuu kusoo biiri doono, sababtoo ah Alvarez xaaladiisu way adag tahay. Alvarez ma fududa. Alvarez inuu kusoo biiro Barcelona aad bay u adkaa doontaa, maadaama ay kooxda Atletico Madrid ay meel adag ka joogto ninkan inay fasaxaan. Sanadka marka 1996-dii Jose Mourinho wuxuu kooxda Barcelona ka ahaa kaaliyaha tababaraha ee ninka lagu magacaabo Sir Bobby Robson ayuu kaaliyo u ahay sanadka marka 1996-dii. Marka Jose waa soo jabhadiyey, laakiin 30 sano kadib kooxda Real Madrid ayuu tababaro u yahayo, kooxda Barcelona ayuu ka daba imaanayaa, inkastoo markiisii labaad ay tahay. Markaan markiisii koowaad oo tababaraha u ahay kooxda Real Madrid, kooxda Barcelona waxaa tababaro u ahay ninka lagu magacaabo Pep Guardiola, xilligaas oo kaaliyaha u ahay kooxda tababaraha oo kaaliyaha u ahay sanadka marka 1996-diina. Pep Guardiola wuxuu ka tirsanaa kooxda Barcelona oo ciyaaryahan ayuu ahay. Marka Pep waa iska celshay. Ninka keliya Pep la tartamo u ahay waagii sanadkii marka uu sanadkii markiisii hore uu Real Madrid joogay, Pep waa isqabteen oo waqti badan ayay kusoo dagaalameen ninka La Liga. Marka Pep iyo ninka lagu magacaabo Jose way soo arkay, inkastoo markii hore oo kaaliyaha u ahaayey ninkaasi tababara u ahay Pep wuxuu ka ciyaaryahan ka tirsan kooxda Barcelona ayuu ahay, inkastoo labada kooxoodba oo Pep isku isagoo Real Madrid wata, isagoo Barcelona wata, Pep ay isku hor imaadeen. Marka mar kale ayuu dib ugu soo noqdo, hadda wuxuu leenayaa kooxda Barcelona Real Madrid. Halkana waxaa jooga ninka lagu magacaabo Hansi Flick ayay is arki doonaan. Marka muddo dheer ayuu kubadda cagta kusoo xamaashay ninka lagu magacaabo Hansi Flick, weliba tababarnimo muddo 30 sano ku dhow ayuu ninka uu ku jiraa heerka tababarnimada ku dhex jiraa Pep. Marka Jose Mourinho kooxda cafan. Marka Jose legend waay, Jose legend waay, muddo dheer uu kusoo dhex jiray tababarnimada, khabiir weyn waa ninkan. Marka ninkii Fermin Lopez ayaa laga yaaban yahayo ninkan seasonka 2024 2025 48 kulan uu ciyaaray, sideed goolna wuu dhaliyay, sagaal goolna wuu caawiyay. Laakiin waxaa kaa yaabanaya sida isbedelka degdega u sameeyey season ka dambeeyey. Seasonka 2025 2026 48 kulan uu ciyaaray, 13 gool ayuu dhaliyay, 17 goolna wuu caawiyay, taasoo ka dhigan 30 gool inuu ku lug leeyahay seasonka hadda dhammaaday. Marka Fermin ciyaaryaha ka dhexo La Liga ka goolal badan ma jiro ninka lagu magacaabo Fermin Lopez, waa inaba caadi ma aha. Marka Fermin bandhigiisa waa lala yaabay. Marka Premier League barbarto isku imaa isku saarto, saddexdaa tababar marka laga reebo inta kale ma jiro tababare kusoo guuleystay shanta horyaal ugu waaweyn ee Yurub. Nin kusoo guuleystay kuma jiro. Waa tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta, tababaraha Chelsea Xabi Alonso iyo tababaraha Aston Villa Unai Emery. Saddexdaasna marka laga reebo saddex inta kale oo tababarayaal oo jooga Premier League ma jiro hal tababare oo kusoo guuleystay shanta horyaal ugu weyn mid kamid ah. Shanta horyaal ugu waaweyn Yurub mid kamid ah hal tababare oo kusoo guuleystay ma jiro. Marka seasonkan rag barbaratooya oo cusub ayaa isku wajihi doona seasonka Premier League. Marka saddexdaas nin ayaa ah saddexda keliya ee kusoo guuleystay horyaal, saddexda horyaalka waaweyn mid kamid kusoo guuleystay. Saddex nin ayaa ka jiro, waa Premier League, La Liga, Serie A, Bundesliga iyo League One-ka. Shantaas horyaal nin kusoo guuleystay saddex tababar bis ayaa ka jirto. Seasonkan waan isku hayaa Premier League, raggan bis ayaa madax u ah, inkastoo hogaanka Premier League uu yahay Mikel Arteta, sababtaa ninka ugu muddada dheer waaye, waa ninka ugu mushaarka badan kadib bixitaanka Pep Guardiola. Kadib markii kooxda Arsenal la soo wareegtay ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes ee kala soo wareegtay kooxda Newcastle United, qarashaadka ay bixiyeen Big Six ayaa Premier League waxa uu gaarayaa 1.2 bilyan 12 14-kii bilood ee u dambeysay. Marka Big Six seasonkan lacaga waaliya ayay qarash gareeyeen, 1.4 bilyan oo lacaga ayay ku qarash gareeyeen Big Six-ka, lixda kooxood ugu waaweyn Premier League. Marka weliba waxay la soo wareegeen 23 heshiis ayaa lagu dhameeyey lacagtaasi. 1.2 bilyan 23 heshiis ayaa lagu qarash gareeyey oo lagu dhameeyey. Marka waa 23 ciyaaryahan ayay la soo wareegeen, weliba ayagu kula soo wareegeen lacag gaaraysa 1.2 bilyan oo lacaga ayay kula soo wareegeen 14-kii bilood ee lasoo dhaafay. Marka muddadaas ciyaartooygaas qaar waaweyn ayay ku keeneen, inkastoo lacago kale oo ayaguna ay bixiyeen ciyaartooy ay fasaxeen, haddana ciyaartooygaasi ayay ku keeneen Premier League seasonkan lacagahaas ayaa lagu qarash gareeyey. Weliba Big Six bis ayaa qarash gareeyey, ciyaartooyga Premier League oo dhan ma ah, waa ciyaartooyga kooxaha Big Six bis ayaa qarash gareeyey. 23 ciyaaryahan Big Six-ka la soo wareegay maahan, lixda kooxood ugu waaweyn Premier League ay la soo wareegta maahane, ma ahan, kuma jiraan kuwa kale oo kooxaha kale kuma jiraan. Copa America ayaa wuxuu ku laabanaya jadwalkiisii hore oo ahay afartii sanaba mar in la qabto ayaa dib lagu celiyay, kadib markii 2015-tii ilaa 2024-tii shan jeer oo la qabtay. Sagaalkaas sanadood gudahood shan jeer oo kamid ayaa la qabtay: 2015, 2015, 2016, 2019 iyo 2021 iyo 2024. Shantaa jeer ayaa la qabto. Hadda 2024 markii la qabtay, 2028 laga dhigay. Marka min afartii sano ayaa dib lagu celshay. Awal waxay ahayd in 9 sano gudahood shan jeer oo kamid a la qabtay, taasoo ka dhigan in sanado iska daba dhow la qabqabanayo. Marka wax hadda lagu celinaya in afartii sano mar la qabto ayaa dib lagu celinayo. Marka hadda way sii adkaanaysaa in lagu guuleysto Copa America, maadaama awal way fududay, laakiin 9 sano bis ayaa shan jeer oo kamid a la qabtay. Sidaas darteed ay kooxa badan ama xulal badan ay ku guuleysteen. Hadda laakiin waxaa dib lagu celshay jadwalkiisii hore oo ahay in afartii sano marka afartii sanoba midka mar la qabto. Hadda marka 2024-tii maadaama la qabtay, waxaa la qabanayaa 2028. Kooxda Aston Villa iyo kooxda Atletico Madrid waxay ka heshiiyeen heshiisku ku caya 25 milyan iyo 1.5 milyan oo gunooyina ayuu ka heshiiyey ciyaaryahanka daafaca Talyaaniga, ninka lagu magacaabo Matteo Ruggeri, kan oo ka imaanaya kooxda ku biiraya kooxda Aston Villa kana soo wareegaya kooxda Atletico Madrid. Marka ninkan wuxuu la heshiiyey kooxda Aston Villa, wuxuuna ku safri doonaa toddobaadkan kooxda Aston Villa. Tijaabada caafimaad ayuuna halkaasi ku mari doonaa. Marka ninkan waxa uu ka imaanaya kooxda Atletico Madrid, wuxuuna ku biirayaa kooxda Aston Villa. Marka ninkan heshiiskiisa waa la dhameeyo, xagga iyo Aston Villa ayuu soo mari doonaa. Kooxda Sunderland xagaagana waxa ay uga duwan tahay seasonkii hore, kadib markay dib ugu soo noqotay Premier League, waxa ay suuqa ku bixiyeen lacag badan ayay ku bixiyeen, taasoo keentay inay kooxda keenaan 29 ciyaaryahan oo cusub. Marka maalgashigaas badan kadib, kooxdu waxa ay seasonkan bedeleen qaabkoodii hore, taasoo keentay inay dib usoo noqdaan booska Yuruba, booska Yurub, Europa League ay dib ugu soo noqdeen 2026 lix todoba la ciyaari doona. Laakiin xagaagan wax lacag kuma bixin suuqa, waxay la soo wareegeen hal ciyaaryahan bis, isna free u ahay. Marka kooxda Sunderland seasonka hore maadaama ay si fiican isku qarash gareeyeen, waa hadda waxay leeyihin wax lacaga suuqa kuma bixi doono. 188 milyan oo lacaga ayay ku bixishay, 29 ciyaaryahanna waa ay la soo wareegeen. Haka hadda laakiin hal ciyaaryahan bis ay la soo wareegeen, isna free kula soo wareegeen, wax lacaga suuqa ma aysan gelin. Marka Sunderland seasonka waxay leeyihin anagoo waxba qarasha bixinin ayaan rabnaa bal kale mar kale inaan sii joogno, laakiin lacagtaas oo dhan markay waxay baxshay markay kusoo noqdeen Premier League. Asxaabta, mac salaam. Waxay kala soo muuqaalada iskula wadaagi doonaa. Bye.